Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Garasho oo ay fududeyntiisa iyo maalgelintiisuba leedahay shirkadda Sahal Taxi oo ka mid a shirkadaha waqti xaadirkan aadka loo isticmaalo dhinaca tagaasida. Barnaamijkan Garasho waxa uu noqon doonaa barnaamij qofka goobtan soo fadhiista lagu weydiin doono 15 su-aalood. Haddii uu 15-kaa su-aalood sida ay tahay uga jawaabo, waxa uu heli doonaa abaalmarin lacageed oo dhan $100. Haddaba tartankan, iyadoo ay kasoo qayb galeen dad badan, haddana nidaamkaanu kusoo kala xulanay waxay ahayd in tirada nambaro kala duwan uu qof walba doortay. Qofka nambarka koowaad uu usoo baxay ee barnaamijka u suuro gashay in uu ka qayb galo ayaan u yeedhi doonaa. Tartamaha koowaad ha ka soo qayb galo. Sacabkeen u tunno. Walaal, ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka MMTV iyo barnaamijka Garasho oo ay maalgelintiisa iyo hirgelintiisuba leedahay shirkadda tagaasida ee Sahal Taxi. Magacaago saddexan ku bilow.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin TV iyo shirkadda taxiba. Magacaygu waa Mubaarak Jaamac Maxamed. Aad waa mahadsantihiin.
Mubaarigow, waxaad ka mid tahay dhalinyarta Hargeysa ku nool. Ma arday baa tahay mise nin shaqeeya? Bal warbixin yarna sii.
Asalaamu calaykum. Mayo, waxaan ahay qof shaqeeya ma.
Qof shaqeeyaa tahay. Jaamacadii waxbarashadii halkay kugu dambeysay, herkeemi kugu dambeysay?
Waxbarashadii AT baan wadaa iminka, markaa weli may aduu maxad baan dhigtaa. Saas ma.
Waayahay Mubaarigow, waxaynu gudagelaynaa barnaamijkeena iyo tartankeenaynu gudagelaynaa. Systemka wuu kuu soo dhigi doonaa oo waad kala xulan doontaa, oo nidaamka aad barnaamijka u gudagalaysa iyo systemka lacagta ku helaysaba systemka kuu sheegaya. Soo diyaar uma tihid barnaamijka inaad ka qayb gasho?
Ha, aad iyo aad.
Oo kalsooni intee leeg baad ku qabta inaad boqolkaba halkaa la marto?
Aad baan waan ku rajo weynaa insha Allah.
Laakiin $100 baa meesha yaala. Waddada $100-ka lagu marayana waa waddo adag. Marka inaad gebiga wada marto waad diyaar baad u tahay?
Insha Allah waan rajeynaa, khayr baan rajeynaa ad wixii Ilaahay.
Ood jiidho. Okay. Waayahay.
Khayr baan rajeynaa.
Barnaamijkeen toos u gudagalaynaa. Su-aasha koowaad ee kuugu bilaabmaysa waxay noqonaysaa: waa imisa tiirarka Islaamku? Waa imisa tiirarka Islaamku? A 8, B 5, C 3, D 10.
Su-aasha haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa B oo shana.
B oo shana, ma hubtaa? Aynu eegna hadda. B oo shana waad hubtaa, soo ma? Okay, Maxamed Mubaarig aan idhaahdee B oo shan ah ayuu ku sheegay in tiirarka Islaamku uu yahay. Kalsooni weyn baad ku qabtaa, soo maa, jawaabta inaad saxtay?
Ha.
Okay, waanu kuu eegeynaa. B oo shan aynu u eegno. Sidaasi ayay jawaabta su-aashaasi sax ku tahay. Mubaarigow, 50,000 oo shilinka Somalilandna ayaad markiiba la haday. Su-aasha labaad aynu gudagalno. Su-aasha labaad aynu gudagalno. Maxaa Mubaarigow, mid baan kaa ilaaway. Shan su-aalood markaad garato, 250 laana ayaad yeelanaysaa. Adiguna dee choiceka adaa yeelan inaad hore usii socoto iyo inaad halkaa ku hakisato, 250 kaaga qaadato. Su-aasha labaad: imise ragcadood oo sunno ah ayaa la socda salaadaha faralka? Imisa ragcadood oo sunno ah ayaa la socda salaadaha faralka? Computerkaasaad eegeysaa. A 12, B 10, C 8 iyo D oo ah 6. Imise ragcadood oo sunno ah ayaa la socda salaadaha faralka? A 12, B 10, C 8, D 6. Halkaas sarena waxaa kuugu yaala saddex option oo barnaamijku leeyahay, oo ay kala yihiin in 50 iyo 50 lagaa kala tuuro, iyo in laga caawiyo, iyo in aad qof wacato oo qofkaasi aad ka dalbato caawimo.
Su-aashaasi haddaan isku dayo iyaduna B bay noqonaysaa, 10.
10 ragcadood ee computerkaad eegeysaa, Mubaarigow. Waxaad leedahay ragcadaha sunnaha ee la socda salaadaha faralka waxa uu noqonayaa B oo 10 ah. Ma ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkeysanaya.
Waad hubtaa?
Waan hubaa.
Oo B oo 10 ah.
B oo 10 aan ku adkaysanaya.
Sidee ku noqonaysaa 10 markaa?
Dee shan Haa, shan salaadood, yani salaad kastaba laba ragcadood oo sunna.
Sharaxaad ma naga siin kartaa? Oo sunnaha baa raacaya. Markaa waxaad leedahay waxay noqonaysaa B oo 10 ah.
B oo 10 ay noqonaysaa.
Mubaarigow, B oo 10 ah calafkaagaad qaadi. B oo 10 ah ayaynu Mubaarig u eegi doonaa sida ay jawaabtaasi sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxa ay noqonaysaa jawaabta su-aashaadu D oo ah 6. Mubaarig, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sidaad barnaamijka noogala qayb gashay.
Aad baad Mahadsantahay.
Aad baad u dadaashay, aad baad u mahadsantay. Waxaynu toos ugu guda jirnaa barnaamijkeenii Garasho oo ay hirgelinteeda iyo taabagelinteeduba leedahay shirkadda Sahal Taxi oo ka mid ah shirkadaha dhinaca gaadiidka tagaasida ee waqti xaadirkan la odhan karo waa ugu saameyn badan yihiin. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee kusoo baxay xulashada numbariskii aanu halkaa dhignay. Tartamaha labaad ha soo dhowaado sacabka. Uga horeyn waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga oo saddexan adoo noogu bilaabaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Adna Maxamed Cilmi.
Adna Maxamed Cilmi.
Haa.
Adna, sidaanu aragno dress school baad xidhan tahay, ma ardayad baad tahay?
Waxaan ahay ardayad, waxaan ahay dugsiga sare, sanadka baan dhameynaya insha Allah.
Sanadkan aad dhameynaysaa?
Haa.
Class form four baad tahay?
Haa.
Marka imtixaanaadkiini goorma ayuu idin bilaabmaya form fourka?
Wuxuu noo bilaabmaya insha Allah bisha lixaad.
Insha Allah. Adna, barnaamijkan inaad ka qayb gasho Garasho oo noqon doona barnaamij ka kooban 15 su-aalood, haddaad shan su-aalood garato waxaad heli doontaa 250,000 oo shilinka Somaliland. Haddaad shan kale garatana isla sidoo kale 250,000 oo shilinka Somaliland. Marka laysku dhufto 500 bay noqonaysaa. 15-ka su-aalood oo dhammaystiranna haddaad garato waxaad helaysaa lacag $100 u dhiganta. Dareenkaagu waa sidee inaad barnaamijka ka qayb gasho iyo rajo intee leeg ayaad ka qabtaa inaad ku guuleysanayso?
Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto, waan isku kalsoonay.
Waad isku kalsoontahay?
Haa.
Waayahay, kombyuutarkaasaad eegeysaa.
Haye.
Way ku bilaabmaysaa. Adna Maxamed Cilmi, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: sheeg maalintii uu dhashay suubanaheenii Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sheeg maalintii uu dhashay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. A, maalin jimco ah. B, maalin arbaco ah. C, maalin isniin ah. D, maalin khamiis ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan Isniin.
Maalin isniin ah ayaad leedahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa uu dhashay.
Haa.
Adna, jawaabta su-aashaasi kalsooni intee leeg baad ku qabtaa, maadaama ay meeshani lacag badan ay taalo, aynan rabinna inaynu fursado iska khasaarin, oo saddex fursadna ay kuu taalo oo 50% iyo 50 ah oo su-aalaha lagaa tuurayo, iyo qof aad wacanayso oo kaa caawinayo oo aada la hadlayso, iyo dad kaa caawinayaba oo systemka computerka ku jiro. Jawaabta su-aashaas
Waan u malaynaya.
Waad ku adkeysanaysaa?
Haa, ku adkeysanaya.
Maad u malaynaysaa mise waad ku adkeysanaysaa?
Waan u malaynayaa, laakiin waan ku adkeysanaya dee.
Adna? Waad ku adkeysanaysaa?
Haa.
Okay, adna waxaynu kuu eegi doonaa C oo isniin ah. Jawaabta su-aashaas sidaas ayay sax ku tahay, sacabka. Waayahay, 50 lana. Su-aasha labaad aynu u gudagalno. Adna, halkee ayuu Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kula kulmi jiray asxaabtiisii bilowga diinta? Halkee ayuu Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kula kulmi jiray asxaabtiisa bilowga diintii? E, Kabcada. B, guriga Abu Sufyaan. C, guriga Khadiija. D, guriga Aqram binu Aqram. Halkee ayuu Nabiyullaahi Moxamed kula kulmi jiray asxaabtiisa bilowga diinta? E oo Kabcada ah, B oo guriga Abu Sufyaan ah, C oo guriga Khadiijo ah, D oo guriga Aqram binu Aqram ah. Inkastoo aad haddana haysato weli aanad fursadahaaga midkoodna aad ka faa'iideysan, 50% 50, iyo qof inaad wacato uu kaa caawiyo, iyo in dadka aan kugu dhiibno oo dadkaasoo noqonaya combyuterka laftiisa uu kaa caawinayo.
Fursadaha igu celi adoo iga raaliya.
Fursadaha waxay noqonaysaa in labana lagaa tuuro, labana lagu reebo.
Sax.
Oo jawaabta su-aasha halka aad ka aragto kay noqotaba, iyo inaad qof la hadasho oo taleefonka aad ka wacdo oo tiraahdo qofkaasoo iga caawi ee computerka aad eegaysa adna, iyo sidoo kale in dadi kaa caawinayaan, dadkaas oo system computerka ku jira oo kale uu yahay.
Iyo.
Waana kuu sheego oo shan su-aalood haddaad sida saxda ah u garato, waxaad heli doontaa 250,000 oo shilinka Somaliland. 10 su-aalood haddaad garatana 500, sidoo kale 15-kaba haddaad garatana 850 shilinka Somaliland. Maxaan ku sameeyaa?
Waxaan jeclaanayaa qof qaraacday, laakiin mobilka inankaas ma iga soo qaban karaa?
Mobilka?
Haa.
Mobilkaaga inanka cameramanka kuu soo qabanaya.
Hallo macalin, waxaan joogaa MMTV, markaa su-aal ma weydiin karaa?
Daqiiqadahana way kuu socotaa.
Halkee ayuu Nebi Maxamed sal alay wasalam kula kulmi jiray asxaabtiisii bilowgii diinta? Ma Kacbada, ma guriga Abu Sufyaanba, ma guriga Khadiija, mise waa guriga Arqam binu Arqam?
Arqam bin Abi Arqam wey.
Haye macalin, waa mahadsantahay.
Okay, waa minutesku waa kuu socdaa, minutesku 7 Sikin baa kuu socda.
Diida. Diida.
5 sikin, 4 sikin, 3 sikin.
Diida, diida.
Dhiibaad ku adkaysanaysaa?
Nacam, haa.
Guriga Aqram binu Aqram. Jawaabta su-aasha sidaasay sax ku tahay. Daaru Aqram binu Aqram ayay ahayd siiradii markaanu soo dhigan. Adna, jawaabta su-aashaa sidaas ayaad ku saxday. Waxaad isticmaashay hal fursad oo ka mid a saddexdaadii fursadood. Awrka dadka waaweyn la saaro marka reerku geedi yahay waxaa la yidhaahdaa. Awrka dadka waaweyn la saaro marka reerku geedi yahay waxaa la yidhaahdaa: A qaalin, B layli, C baarqab, D hayin. Awrka dadka waaweyn la saaro marka reerku geedi yahay waxaa la yidhaahdaa: A qaalin, B layli, C baarqab, D hayin. Horta mi marna ma tagtay?
May.
Adna.
Weligay ma tegin.
Weligaa ma tegin?
Haa, markaa su-aashan ma garanayo. Marka
Waxaad eegaysaa in computerka.
Hay,
Marka waxaad leedahay dadka ha iga caawiyaan.
Haa.
Okay, dadka kaa caawinaya systemka computerka ku jira ayuu noqonayaa.
Haye.
Oo isaga ayaa jawaabta sida saxda kugu soo sheegi doona. Marka waa laga caawinaya, dadka kaa caawinaya.
Haa.
Okay, halkaa laba fursad ayaynu dhammaysanay oo ah in computerka uu naga caawin doono, computerka kaa caawin doona jawaabta su-aashaasi. Awrka dadka waaweyn la saaro marka reerku geedi yahay waxaa la yidhaahdaa: A qaalin, B layli, C baarqab, D hayin. Wuxuu ku yidhi jawaabta A ayuu ku yidhi 10% weeye, B waa 0%, C 2%, D 88%. Marka D ayaa ugu badan, halka B na eber tahay, A na ay tahay 10%. Marka maxaad dooratay?
D baa ugu badan miya?
Ha, D oo hayin ah.
Diida.
Iyo A oo uu ku yidhi 10%. D baa dooratay?
Haa.
Okay, jawaabta su-aashaas ayaynu eegi doonaa. D oo hayin ah, sidaas ayay sax ku tahay. Adna durba 150 laanaad la cararaysaa. Su-aasha afaraad aynu u gudagalna. Adna, maasha Allah. Adna, su-aasha afaraad ee barnaamijkeenan Garasho ee shirkadda Sahal Taxi ay maalgelinayso waxay ku odhanaysaa: Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku xigay ee Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, B Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam, C Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, D Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ku yidhi tirada nebiyada siday usoo kala horeeyeen. Nebi Maxamed nebigii ka hor nebi waxa uu ku xigay oo nebi ahaan ka horeeyey: E Nebiyullaahi Yuusuf, B Nebiyullaahi Ismaaciil, C Nebiyullaahi Ibraahim iyo D oo ah Nebiyullaahi Ciisa. Fursadahaagii laba ayaynu qaadanay oo ah inaynu dad wacano iyo in laynaga caawiyo. Hal fursad baa inoo hadhay oo sheegaysa 50%. Shantii su-aalood ee 250-ka laanta aynu ku qaadanaynayna waxa inooga harsan oo keliya waa hal su-aal. Markaa jawaabta su-aashaas si fiican adoo ka fakeraya, meel fiicanna aada marayso.
Nebi Ismaaciil aan malaynaa.
Miyaad u malaynaysaa mise jawaabtaas waad ku kalsoontay, Adnaay?
Laba iga tuurba.
Labaan kaa tuuraa.
Haa.
Labaynu ka tuuraynaa Adna. Adna, Nabiyullahi Ismaaciilkii aad malaynaysayba meesha waa ka baxay. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa ku xigay, waxa uu ku xigay aan dhehe, Nabiyullaahi Yuusuf sala allahu calayhi wasalam iyo Nabiyullaahi Ciisa sala allahu calayhi wasalam. Labadaasaa kuu soo haray, Adna.
Yuusuf.
Ya?
Yuusuf.
Aada uga fiirso, aada uga fiirso jawaabta su-aashan, maxaa yeelay halbeegeenii ahaa shanta su-aalood ee 250-ka laantaynu qaadanaynay, hal su-aal baa inooga harsan. Marka su-aashii afraad baynu maraynaa, meel fiicanna waad maraysaa. Jawaabta su-aasha aada uga yaro fiirso. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku xigay ee Nebiyullaahi Yuusuf sala allahu calayhi wasalam, Nebiyullaahi Ciisa sala allahu calayhi wasalam.
Yuusuf baan isaga adkaysta.
Yuusuf baad ku adkaysanaysaa?
Ku nasiibinaya.
Waad ku nasiibinaysaa oo waad ku adkaysanaysaa?
Haa, ku adkaysanaya.
Ma hubtaa?
Haa.
Adna, ma hubtaa?
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Okay, Adna waxaan u eegeynaa jawaabta Nabiyullaahi Yuusuf sala allahu calayhi wasalam. Jawaabtaasi qalad, sidaas ay qalad ku tahay Nabiyullaahi. Waa ka xumay Adna, aad baad u mahadsan tahay sida tartanka noogala qayb gashay, meel fiicanna waad istaagtay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Adna. Daawadayaal, taasina waxay ahayd Adna oo ahayd tartamaha labaad ee barnaamijkeena Garasho oo ay shirkadda Sahal Taxi maalgelinteeda iyo hirgelinteedaba lahayd ka qaybgelaysay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijkeenan Garasho. Tartamaha saddexaad ha soo kacdo, sacabna ha loo tumo. Daawadayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii Garasho oo ay hirgelinteeda iyo taabagelkeeduba leedahay shirkadda Sahal Taxi oo ka mid a shirkadaha dhinaca tagaasida ee waqti xaadirkan aadka loogu isticmaalka badan yahay, iyadoo shirkadda saddexda jeer eed raacdaba aad heli doonto mar free ah. Ugu horeyn waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga oo saddexan ayaad ku bilaabaysaa. Waxaanan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Garasho ay qurxinteeda iyo hirgelinteeduba leedahay shirkadda Sahal Taxi. Magacaaga?
Bismillah, horta waan dhowahay. Magacaygu Mabruuk Cabdiraxmaan Aadan.
Mabruuka, okay. Mabruukay, halkan system baa yaala oo tartan baa yaala oo su-aale aad ka jawaabayso. Shan su-aalood haddaad garato waxaad heli doontaa 250,000 oo shilinka Somaliland. Shan su-aalood haddaad garatana waxaad heli doontaa 500 oo shilinka Somaliland, halka 15 su-aalood markaad wada garato aad heli doonto 850,000 oo shilinka Somaliland oo u dhigata $100. Mabruuka, dee lacagtaa oo dhan wadooyin badan ayaa inaga soo sokeeya oo loo baahan yahay in aynu su-aalaheeda ka wada jawaabno. Mabruukay, ma ardayad baad tahay?
Haa, ardayd baan.
Ma jaamacad baad dhigataa mise iskuol?
Jaamacad.
Jaamacadeed dhigataa?
Addis Ababa.
Waxaad bartaa caafimaadka. Okay, Mabruuka, tartankeena ayay gudageli doonaa. Combyuterkaas ayaad eegi doontaa oo combyuterka su-aalaha. Mabruuka, su-aasha koowaad ee barnaamijkeena Garasho waxay ku odhanaysaa: sheeg masaajidkii u horeeyey ee Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dhisay. Sheeg masaajidkii ugu horeeyey ee Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dhisay. E, masjidka Quba. B, masjidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam. C, masjidka Khaybar. D, masjidka Nakhiil. Sheeg masjidkii ugu horeeyey ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu dhisay. Waxay noqonaysaa masjidka Quba, masjidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam, C, masjidka Khaybar, D oo ah masjidka Nakhiil. Saddex option ayaa halkaa ku yaala oo aad kala dooranayso, oo noqonaysa ta koowaad inaad qof wacato, qofkaas si uu kaaga caawiyo, iyo optionka labaad oo dooranayso uu noqonayo in 50 by 50 oo labana lagaa turaro, labana lagu reebo, iyo in lagaa caawiyo.
Bismillah, haddaan su-aasha isku day waxay noqonaysaa eeda oo Masjid Alquba.
E oo ah masjidka Quba.
Sheeg masjidkii ugu horeeyey ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhisay. Waxa ay Mabruuka tiri ee Masjidka Quba ayuu yihi. Waad ku adkeysanaysaa, Mabruukay? Okay, Mabruuka waynu u eegi doonaa ee oo ah Masjidka Quba. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Sidaas ayay sax ku tahay. Mabruukay, su-aashii ugu horeysa waynu garanay. Su-aasha labaad aynu u gudagalno. Sheeg suuradda afaraad ee Qur-aanka. Sheeg suuradda afaraad ee Qur-aanka. Suuratu Nisa, Suuratu Lmaa'ida, Suuratu Lancaam iyo Suuratu Lqalam. Sheeg suuradda afaraad ee Qur-aanka. E, Suuratu Nisa. B, Suuratu Lmaa'ida. C, Suuratu Lancaam. D oo ah Suuratu Lqalam. Qur-aanka 30-ka jus waa dhamaysaan u malaynaya. Waa yahay.
Bismillah, haddaan su-aashaas ku day waxay noqonaysaa eeda oo Suuratu Nisaa.
Suuratu Nisa. Suuratu Nisaa ayay noqonaysaa ayaad leedahay. Suuratu Nisa markaa waxa weeye halka sare Suuratu Lbaqra ay kasoo bilaabmaysaa.
Marka Faatixa lagu Faatixa ka horeysa. Faatixa ka horeysa maaha?
Waan gartay.
Faatixa, Baqara, Cimraan, Nisaa baa afraad noqonaysa.
Markaa Nisaa baa afraad noqonaysaa. Halkana lafteeda waxaa taala Suuratu Lqalam, Suuratu Lmaa'ida, Suuratu Lancaam.
Waa meelo hoose. Maayida laftirkeeda waxay noqonaysaa shanaad.
Haye.
Ancaam waxay noqonaysaa lixaad.
Okay.
Kasii dambeeya.
Waay, marka adu waxaad leedahay Suuratu Nisa ayay noqonaysaa jawaabta su-aashaas. Okay, Mabruuka waynu u eegi doonaa su-aasha labaad jawaabteeda. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay qalad qalad ku tahay.
Marka laga boodo Faatixa.
Su-aasha jawaabtaasi sidaas ayay qalad ku tahay. Jawaabta waxay noqonaysaa B oo ah Suuratulmaida. Faatixa dilowday.
Hataa Faatixa ka horeysa. Soo ku daray.
Faatixa kow noqonaysa.
Dee Faatixa, Baqara, Cimraan, Nisaa, maan afartaa ku hayn.
Suurat Faatixa, Suurat Lbaqra, Suuratu Cimraan, Suuratu Nisa.
Baqara, Nisaa, Cimraan, ha, Nisaa,
Waad saxantay, waad saxantahay. Systemkaa qaldan. Marka jawaabta su-aashaasi waxa ay noqonaysaa Suuratulmaid, Suuratu Nisa oo ay Mabruuka sheegtay. Annaga cilad farsamayna qabsatay, waan kaa raaligelinaynaa. Waad fadhiyaysaa, haba bixin, waad fadhiyaysaa. Mabruukay, su-aasha saddexaad aynu u gudagalno. Sheeg sanadkii uu dhashay Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheeg sanadii uu dhashay suubanaheenii weynaa ee Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. E, sanadii 590-kii hijriyada. B, sanadii 569-kii hijriyada. C, sanadii 571-kii hijriyada. D, sanadii 520-kii hijriyada. Mabruukay, meel xasaasiyaynu maraynaa oo waxay noqonaysaa bartankii baynu maraynaa. Bartankii mar haddaynu marayno, saddex fursadood ayaa inu hor yaalla oo noqonaysa inaad qof wacato, qofkaasi si uu kaaga caawiyo, iyo in 50% 50% lagaa kala tuuro oo labana lagu soo reebo, labana lagaa tuuro, iyo systemka saddexaad oo noqonaya in lagaa caawiyo. Marka tebaad adigu doonaysaa mise jawaabta waad haysaa?
Waan hayaa, insha Allah.
Jawaabta waad haysaa.
C.
C baad odhanaysaa. Waaye Mabruukaay, waxaan ku yidhi sheeg sanadii uu dhashay Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sanadii uu dhashay Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaad leedahay C oo ah sanadii 571-kii hijriyadaad leedahay. Siirada ilaa inteed ka gaadhay?
Kitaab la dhahdo, dhowr kitaab baan ka dhigtay.
Haye.
Waan hubaa marka.
Markaa waad hubtaa. Waaye, markaa waxaad leedahay anigoo lasoo kala baxaya kutubtii badneyd aan soo dhigtay, markaa C oo 571 bay noqonaysaa hijriyadeedii. Waaye, inaga hubi.
Waan hubaa.
Waad hubtaa?
Haddaan systemku qaldin haddana. Waan hubaa anigu.
Waay, waa kuu eegeynaa. C oo ah 571, sidaas ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tubo Mabruuka. Mabruuka, waxaan u malaynaya inaad aftaxba noqonayso oo aftaxii ugu horeeye lacagtaba la haaday inaad noqonaysaan u malaynaya.
Insha Allah.
Maasha Allah. Sheeg applicationkii ugu isticmaalka badnaa sanadii 2020. Dhinacii diinta imika waynu iskala soo kala baxnay. Sheeg applicationkii ugu isticmaalka badnaa sanadkii 2020. A, Facebook. B, Twitter. C, TikTok. D, Snapchat. Sheeg applicationkii loo diiwaan geliyey inuu ugu isticmaalka badnaa sanadii 2020. Waa sanadii 2020.
A Facebook, Twitter iyo C oo ah TikTok iyo D oo ah Snapchat. Adigu afartaa keebad ugu isticmaal badan tahay?
Wallaahi intaa midna kuma badni.
Midna kuma badnid. Waay, marka teebaad leedahay way noqonaysaa? Had ilaa hadda saddexdeenii option midna maynaan isticmaalin. Hadday doono waktiyadan adag waynu ka faa'iideysan karnaa oo inaynu 250 laana qaadano. Hal su-aalun baa inaga xigta, ma garatay? Marka inaad qof wacto, in 50% 50 lagaa tuuro iyo in laga caawiyo.
Systemkayga.
Systemka kaa caawinayaad rabtaa, soo ma? Okay, caawimo ayay dalbatay Mabruuka. Sheeg applicationkii ugu isticmaalka badnaa sanadii 2020. Mabruuka waxay dalbatay in laga caawiyo. Caawimadeeda waxa uu noqdo ayaynu eegi doonaa. Caawimada Mabruuka ee ahaa sheeg applicationkii ugu isticmaalka badnaa sanadii 2020. E waxa uu ku yidhi 60% ayaa u codeeyey, B 4%, C oo noqonaysa TikTok 85% ayaa u codeeyey, D oo noqonaysa 5% ayaa u codeeyey Snapchat. Marka adigay kuu taalaa jawaabta doonaysa, laakiin kani waxa weeye un wuu ku caawiyey. Innaga ayay noo taalaa de inaynu ku raacno caawimada uu ina caawiyey iyo inaynu dee ka degno. Marka dee adigu teebaad leedahay?
Sidaasan marka hore u filay, maadaama isna dee igu sii raacay, iyada ma ku adkaysanay.
Adiga marka hore C baad dooratay? Miya?
Sidaan Filay, haa.
Okay, laakiin hadduu systemku ina saxo oo aynu xitaa shanta su-aalood wada dhammayno, 250-ka wax ma ka siinaynaa systemka?
Systemka hadduu u baahan yahaa.
Ya.
Hadduu u baahan yahay.
Waayahay, okay, C oo ah TikTok baad dooranaysaa. Waay, Mabruuka waxay dooratay C oo ah TikTok. Jawaabta su-aasheedaynu u eegi doonaa, sidaasay sax ku tahay. Mabruuka, magacaaga iyo Mabruuka.
Hambalyo baa
Malaha guushii hambalyaduba walaalaati. Waayahay Mabruukay, waxaan kuu eegaynaa waa su-aashaadii shanaad. Sheeg suuradda lagu sheegay Asxaabu Lukhduud. Sheeg suuradda lagu sheegay Asxaabu Lukhduud. E Suurat Lburuuj, B Suurat Lfiil, C Suurat Lkahfi, D Suurat Lqalam. Sheeg suuradda lagu sheegay Asxaabu Lukhduud. Suurat Lburuuj ayay E ku odhanaysaa, B waxay ku odhanaysaa Suurat Lfiil, C waxay ku odhanaysaa Suurat Lkahfi, D waxay ku odhanaysaa Suurat Lqalam. Markaa Mabruukaay, waa su-aashii shaneed, waa meel xasaasiya oo waa wejigii koowaad aynu lacagta 250,000 oo shilinka Somaliland aynu ku qaadanaynay. Marka laba optionna waa noo hadhay oo si aynu lacagta u helno labadaaba waynu ka khasaarin karnaa, in 50% iyo 50 aynu iska tuurno, inaynu qof wacanno uu qofkaasi naga caawiyo, maadaama meel xasaasiya aynu marayno, aynaan rabin inaynu dee halkaa ku istaagno aynu ku garan weyno. Markaa choiceka adigaa leh.
Bismillahi, haddaan sugtay su-aashaasi waa eeda.
Suurat Lburuuj. Okay, laakiin Mabruukay, shanaad baynu maraynaa.
Nogahay.
Waa meel xasaasiya ya.
Markay garashadeeda u baahato In waan wacanaya insha Allah.
Ha. Markaasaad wacanaysaa, laakiin intaan waxaad leedahay anaa daawaha isku wadayaad leedahay.
Waan ku filan Insha Allah.
Okay, marka waxaad leedahay Suurat Lburuuj. Hadda jawaabta su-aashaas waxay aynu noqon kartaa 250,000 oo shilinka Somaliland ayay Mabruuka ku guuleysan doontaa haddii ay jawaabtaasi garato. Haddii kalena dee calafkeeda iyo waktigeeda ayaan halkaa u saamixin. Marka Mabruukay, waa shanaad, waa su-aashii shanaad, waa halkii u dambeysay, waa halkii aad 250,000 oo shilinka Somaliland tareenka kala degi lahayd. Suuradda lagu sheegay Asxaabu Lukhduud, Mabruuka waxa ay ku sheegtay in uu e yahay Suurat Lburuuj. Go-aankaaga u dambeeya?
Waan ku adkaysan.
Waa kama dambays wey. Waay, Suuratulburuuj ayaynu u eegi doonaa. Jawaabtu sidaas ayay sax ku tahay. Waxaad noqotay tartamihii ugu horeeyey ee halkaa numberiska aynu dhignay oo aynu ognay su-aalo badan oo adayg iyo jileec wax walba isugu jiro ay haddana Kasoo sokeeyeen. Haddana waxaad noqotay tartamihii ugu horeeyey ee lacag 250,000 oo shilinka Somaliland halkaa kala baxay. Choice baad leedahay inaad aqoontaada sii eegto oo aad ilaa gaadho shan kale ku darsato si aad 500 oo laana halkaa uga dhaqaaqdo, iyo inaad 15 kaba ku buuxsato si aad haddaad 15 kaaba ku wada guuleysatay lacagtaada oo dhammayska tiran aad halkaa ugula baxdo 850,000 oo shilinka Somaliland. Marka hadda annagu waxaanu kuu haynaa 250,000 oo shilinka Somaliland. Labadaa 150-ka shilinka Somaliland inaad ku joojisanayso oo aad leedahay halkaasaan ku joojisanaya, lacagteedaasaan qaadanaya, adigay kuu taalaa, iyo inaad leedahay aan sii wato oo xalay waxaanu kuu sheegnay in aqoontaada aad lacag ku helayso, aad sii wadayso oo aqoontaada aad intay ku gaadhsiiso lacagteedana aad eegi doonto.
Koley garashadeedan tijaabinaya.
Garashadaadaad tijaabinaysaa.
Waan waday.
Waayahay, labadan 150-ka laanta waynu haynaynaa markaa.
Hay hay.
Waay.
Kuwa
waa kuu haynayaa. Waxaynu gudagalaynaa su-aasha lixaad. Mabruuka waxay dalbatay in loo sii wado tartanka iyadoo tijaabin doonta heerka aqoonteeda. Sheeg ciyaartooygii qaaday koobabka adduunka balse aan champion qaadin. Sheeg ciyaartooygii qaaday koobabka adduunka balse aan champion qaadin. A Solari, B Ronaldo R9, C David Beckham, D Buffon. Sheeg ciyaartooygii qaaday koobabka adduunka balse aan champion qaadin. A Solari, B Ronaldo R9, C David Beckham, D Buffon. Marka laba option baa inoo hadhay oo ah in aynu 50-50 ka dhigno iyo in aynu telefon wacno. Waa ciyaara misku wacantiid.
Shaqo kumeli.
Kuma lihid. Waayahay.
Laba iga tuur.
Labaan kaa tuurayaa. Mabruuka in laba laga tuuro ayay dalbatay. Waxaa kuu soo baxay A oo ah Solari iyo B oo ah Ronaldo R9. Sheeg ciyaartooygii qaaday koobabka adduunka balse aan champion qaadin. A oo ah Solari, B oo ah Ronaldo R9. Oo markaa adigu waxay noqonaysaa haddii baad tiri ciyaaraha iskuma fiicnin, markaa inaad nasiibkaaga tijaabiso.
Dee kii Caankaawo.
Ya.
Dee ka caankaawo. Kaa Caankaawo.
Kahee caanka? Keba caana?
Dee Ronaldo garanay.
Keba caana?
Dee Ronaldo ma garanayaan marka.
Ronaldoad garanaysaa. Marka adu waxaad taqaanaa dee malaha Ronaldahan hadda aan Nasri u ciyaarad garanaysaa malaha.
Dee mooy.
Kan Ronaldo R9 uu ka fadhiistay ciyaaraha.
May badan yihiin.
Marka waxaad leedahay Ronaldo R9 ayaan leeyahay.
Oo kan ku ciyaaraba ma.
Hadda ma ciyaaro, laakiin waa ciyaartooyadana kuu sheegay waa kuwo hore u ciyaari jiray wey. Marka waxaan ku yidhi ciyaartooygii qaaday koobabka adduunka balse aan champion qaadin oo already wuu ka fadhiisteen ciyaaraha. Marka waxaad leedahay B oo Ronaldo R9 ah. Kaa caankaabaad ku adkaysanaysaa miyaa?
Dee haddaanu kii hayso kan keer fikire.
Waayahay, R9 iyo R7 bay ka CR7 iyo R9 bay kala yihiin. Kamba waa caan.
Isagaba tijaabi.
B oo ah Ronaldo R9. Mabruuka, su-aasha jawaabtaas aynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Mabruukay, ma la dhihi karaa marba haddaad marayso su-aashii lixaad toddobaad magacaagii Mabruuka ayaa kuwadaba? Waayahay, Mabruuka su-aasheeda toddobaad ayaynu eegi doonaa. Maasha Allah. Sheeg aayadda ugu dheer Qur'aanka suuradda ay ku jirto. E Suuratu Nisa, B suuradda Aala Cimraan, C Suuratu Lmaa'ida, D Suuratu Lbaqra. Marka sheeg aayadda ugu dheer wax ay suuradda ay Qur'aanka ku jirto. Suuratu Nisa oo ee noqonaysa, Suuratu Aala Cimraan, C Suuratu Lmaa'ida, D, Suuratulbaqara. Marka hal option baa inoo hadho. Optionka inoo hadho waxay noqonaysaa inaynu qof wacano, qofkaasina uu inaga caawiyo. Marka Mabruukay, jawaabta su-aashaas aday ku hor taallaa.
D.
D, Suuratulbaqara. Marka ayadda qur-aanka waa tee markaa?
Ayatu deyn.
Ya?
Ayatu deyn.
Aayat dayn, waayahay. Suuradda ugu dheer qur'aanka waxa ay ku jirtaa Suuratulbaqra baad ku adkaysanaysaa. Okay, jawaabta su-aashaasaan kuu eegno. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waa ya ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum. Okay, Suurat lbaqra, waa yahay. Mabruuka, su-aasheeda sideedaad ayay Mabruuka maraysaa. Fanka sidee isku tintan? Waa fane.
Kuma badni.
Way kuma badnid, waayahay. Fanaanada Sahra Axmed, Ilaahay ha u naxariisto, waxa ay dhimatay. Sahre Axmed waa taqaanaa? Ma taqaanid ba Sahre? Waay. Fanaanada Sahre Axmed, Ilaahay ha u naxariisto, waxa ay dhimatay: A, 2017, B, 2015, C, 2018, D, 2009. Mabruukay, meel waxaynu maraynaa aan laga noqon karin ee adagta in laga noqdaa, maxaa yeelay intii ugu badneyd waynu soo soconnay, soomaad garan. Laba su-aalood unbaa inoo harsan, 500 oo shilinka Somaliland inaynu ku guuleysano. Markaa Mabruukay, waxa kuu hadhay doorashadaadiina, waxaa kuu hadhay inaad taleefon wacato oo keliya iyo maskaxdaada oo ah mid aan dhammaanayn dee ood kaashanayso. Haddayba ay dhammaadeen saddexdaa ay dhammaadaan, maskaxdaada aanan dhammaanayn. Fanaanada Sahra Axmed, Ilaahay ha u naxariistee, waxa ay dhimatay: A, 2017, B, 2015, C, 2018, D, 2009.
Cid baan wacni, mobilkeygaan u baahan.
Okay, mobilkaaga lagu dhiibayaa. Doorashadii way dhammaatay, fursaddaanaa kuugu dambeysay. Speakerka dalac.
Taxkiino.
Speakerka dalac.
Barnaamijka baan ka qayb galay in yar sugay. Kii garasha MMTV qabanaysay garasho ayaan ka qayb galay. Dabadeed su-aalihi su-aal ka mid ah caawinimo moobilka la wacanaya. Su-aasha ayaa dad galit lacal iga soo jawaab insha Allah. Ma fadhiya may. Fanaanadii Sahra Axmed waxay dhimatay, ilaa u naxariistay, 2017-kii, 15-kii, 18-kii, 9-kii.
Sagaalkii.
2009-kii. Ha. 17-kii weyn doorashada koowaad. Bidu waa 2015-kii. Siid waa 2018-kii.
Speakerkaad noo dalacaysaa walaa.
Dhiiduna 2009-kii. Ha, waxay dhimatay 2017-kii oo eeda. Haye, mahadsanta.
Waay, okay, minuteskana waa kuu socday.
Haye, 2018-ka siida.
C oo ah 2018 ayaad ku adkaysanaysaa miyaa? Markaa qofka waad raacaysaa go-aankiisa.
Ma filaya, markii hore waxaan filaya.
Markii hore
Eidhkii ahayd inay ahayd markii dhimanaysay lalahaa Sahra Axmed baa dhimatay, iskuulkana la fasaxay.
Waayahay. 2018 ayay Mabruuka tiri Sahra Axmed waa dhimatay, Ilaahay u naxariistay, fanaanadii caanka ahayd. Waynu u eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi waxay noqonaysaa sidaasay sax ku tahay. Maasha Allah, maasha Allah. Number 9 ayaynu maraynaa, Mabruukay. Number 9, kuma ayaa tiriyey maansada Dabahuwan? Kuma ayuu ahaa abwaankii tiriyey maasada Dabahuwan? E, Abwaan Gaariye. B, Abwaan Xasan Ganey. C, Abwaan Xasan Sheekh Muumin. D, Abwaan Hadraawi, Ilaahu naxariistee. Inkastoo dhinteenba afarta abwaanba, Abwaan Xasan Ganey uu ka nool yahay aan dhehe. Abwaan Xasan Ganey. Kuma ayuu ahaa abwaankii tiriyey maansada Dabahuwan? Waxa ay ahaayeen Abwaan Gaariye, B, Abwaan Xasan Ganey, C, Abwaan Xasan Sheekh Muumin, D, Abwaan Hadraawi.
Dhiido Hadraawi, Ilaah u naxariisto.
Iyada oo ah Hadraawi. Waad ku adkaysanaysaa? Waad ku adkaysanaysaa?
Waan hubaa.
Dabahuwan ma taqaanaa maansada?
Waan aqaan.
Xageed ku dhigatay?
Waan akhriyey.
Waad akhriday, waayahay. Maansada Dabahuwan number 9 baynu maraynaa.
Waan
Waxa weeye 10keenii su-aalood hal su-aal keliya inoo hadhay. Marka tanna waxay number 9-shaas waxay noo sababi kartaa inaynu number 10 ku gaadhno ama aynu ka hadhno, ma garatay? Marka waad ku adkaysanaysaa. Mabruuka, waxaynu u eegi doonaa D oo ah Abwaan Hadraawi in uu tiriyey maansada Daba Huwan. Jawaabta su-aasha Mabruuka ee Abwaan Hadraawi sidaasay sax ku tahay. Mabruuka, tusbaxna waad soo qaadatay, magacaagana waa Mabruuka, marka shay dhowr waxbaa israacay. Mabruuka, su-aasha 10aad waa yahay, maasha Allah. Heesta calanka Somaliland ee Samakuwar waxaa sameeyey, heesta calanka Somaliland waxaa sameeyey: E, Abwaan Xasan Sheekh Muumin, B, Abwaan Gaariye, C, Abwaan Hadraawi, D, Abwaan Xasan Geni. Afartii abwaan baa inagu soo noqday.
Eed waa Xasan Sheekh Muumina.
Mabruukay, 10kan su-aashan 10aad waxa weeye waa 500, waxay u dhigantaa 500,000 oo shilinka Somaliland. Markaa su-aashani inaynu ku degdegno inooma fiicna. Marka waa inaynu inagoo ka baaraandegayna, ka baaraandegnay, ka baaraandegnay aynu jawaabtaa gudagalnaa si aynu ugu guuleysano 500,000 ee shilinka Somaliland. Maxaa yeelay marxalad adag baynu soo marnay, guushii baynu taaganay. Ma ku adkaysanaysaa? Xageed ku dhigatay in Abwaan Xasan Sheekh Muumin uu tiriyey?
Berigiina loo dhigay eidhkii.
Eidhkii baa lagu dhigay, waa yahay.
Kumay jirin laakiin.
Ya?
Kumay jirin manhajkeena lagu dhigay, laakiin waan ogahay inuu isagu tiri.
Inuu isagu sameeyey Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Waa go-aankaagii ugu dambeeyaan kuu dhiibayaa, Mabruukaay.
Ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa. Okay, Mabruuka, su-aashii 10aad jawaabteeda oo ay ku sheegtay Abwaan Xasan Sheekh Muumin ayaynu eegi doonaa. Jawaabtaasi sidaas ayay sax ku tahay, maasha Allah, sidaas ayay sax ku tahay. Mabruuka waxa ay noqotay guulaystihii ugu horeeyey ee 10 su-aalood sidooda u garta, kuna guulaystay 500,000 oo shilinka Somaliland. Barnaamijkan waxaa maalgelinaya oo qurxinteeda leh shirkadda Sahal Taxi. Adigu Mabruukay, 10 su-aalood marba haddaynu soo gaadhnay, shan unbaa inoo harsan 100kii dollar. Miyaynu sii wadanaa mise dee halkaasaynu ku xidhanaa? Waynu yar nasanaa?
Sii wadnay.
Waynu wadanaa, waayahay. Mabruukay, wardigaynu u haynaynaa waay shanta dambe.
Insha Allah.
Insha Allah. Mabruuka waxay ku guulaysatay 500,000 oo shilinka Somalilandna, waxaana ay dalbatay in loo sii wado tartanka oo 15ka su-aaloodba ay wada ka jawaabto haddii uu waktigeeda iyo calafkeedaba u saamaxo. Waa kuu bilaabayaa. Su-aasha 11aad ayaynu Mabruuka u bilaabaynaa. Dastuurka Somaliland imise qodob ayaa uu ka kooban yahay? Dastuurka Somaliland imise qodob ayaa uu ka kooban yahay? E, 160 qodob, B, 130 qodob, C, 140 qodob, D, 120 qodob. Dastuurka Somaliland ma taqaanaa? Ma baratay?
Waxbaan ka yara Waana loo yar dhigay.
Waa lagu yaro dhigay. Waay, qodobada uu ka kooban yahay dhammaan dastuurku waa 160 qodob ayuu E ku yidhi, B 130 qodob buu ku yidhi, C 140 qodob, D 120 qodob. Mabruukaay, saddexdeennii fursadood waynu wada isticmaalnay, laakiin aqoontaadii iyo maskaxdaadii baanan dhammaaneyn. Maskaxdaada adoo kaashanaya.
Sidaasaan filaya.
C oo 140 qodoba. Jaanis kalaanu ku siinaynaa. Dastuurka Somaliland waxa imise qodob ayaa uu ka kooban yahay? A 160 qodob, B 130 qodob, C 140 qodob, D 120 qodob.
Bida.
Bida waad ku adkaysanaysaa? Ya, waa yahay Mabruuka. Jawaabta su-aashaas ayaynu u wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha 12aad, madaxweynihii hore ee Somaliland mudane Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu xilka uu hayey muddo gaadhaysa E 4 sano, B 5 sano, C 6 sano, D 2 sano. Marka madaxweynihii ugu horeeyey ee Somaliland wey Cabdiraxmaan Tuur. Waxaa lagu yidhi waxa uu xilka hayay oo muddaxileedkiisa uu ahaa E 4 sano, B 5 sano, C 6 sano, D 2 sano.
Bismillah, D-da.
Ma ku adkaysanaysaa? Laakiin Cabdiraxmaan Tuur 2 sano hayaad leedahay. Waay, labadaas sano ma sheegi kartaa?
Waxaan filaya 91-kii ilaa 92-kii, 92-kii, 93-kii.
Waayahay, madaxweynihii hore ee Somaliland mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur xilka Somaliland ee madaxweynenimo waxa uu hayay bay tiri Mabruuka D oo ah 2 sano. Waad ku adkaysat soo ma? Waa ku eegnaa jawaabta. Jawaabta su-aashaas aynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ay sax ku tahay. Maasha Allah, maasha Allah. Number 13 ayaynu gudagalaynaa. Maasha Allah. Mabruukaay, waxaad sheegtaa meydka xalaasha ah. Meydka xalaasha ah, mar haddii xalaasha la sheegay la cuni karo wey. Meydka xalaasha ah ee nibiriga iyo yaxaaska, B adhiga iyo geela, C ayaxa iyo kalluunka, D digaagga iyo shimbiraha. Meydka xalaasha ah ee meyd ahaan loo cuni karo waxa weeye I B A oo ah nibiriga iyo yaxaaska, B oo ah adhiga iyo geela, C oo ah ayaxa iyo kalluunka, D oo ah digaaga iyo shimbiraha.
C-da, ayaxa iyo kalluunka.
C baad ku adkaysanaysaa. Fakar jawaabta su-aashaas. Number 13 baynu maraynaa. Waxa weeye waa bartankii weeye Oo 850,000 oo shilinka Somaliland ah waxay nooga harsan laba su-aalood oo keliya.
Waan hubaa.
Mabruukay.
Waan hubaa.
Waad hubtaa. Mabruuka, meydka xalaasha ah ee la cuni karo waxa ay ku sheegtay ayaxa iyo kalluunka. Jawaabta su-aashaas aynu u wada eegno. Jawaabta su-aashaas aynu Mabruuka u eegno, ayaxa iyo kalluunka. Jawaabta su-aashaas sidaasay sax ku tahay. Maasha Allah. 700,000 oo shilinka Somaliland, 150,000 oo shilinka Somaliland ayaa inooga harsan oo keliya 100-kii dollar. Yaa Mabruuka, su-aasha 14aad ayaynu gudagali doonaa. Su-aasha 14aad, waxaad sheegtaa ninkii jabiyey dhooshii nebiga. Sheeg ninkii jabiyey dhooshii nebiga. E Waxshi, B Lubayd binu Acsam, C Sacad binu Abi Waqaas, D Cuqba binu Abi Waqaas. Sheeg ninkii jabiyey dhooshii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. E Waxshi, B Lubayd binu Acsam, C Sacad binu Abi Waqaas, D Cuqba binu Abi Waqaas. Jawaabta su-aasha 14aadna waynu maraynaa. Mabruukay, hal su-aal oo keliya ayaa waddadii guusheena oo dhan ya oo aad adiguna iskoorka tartamihii koowaad ee ku guuleystay lacagtaas aad ku noqonaysaa, iskoorkana uu kugu xidhnaanaya.
B-da oo lagu iibiya insha Allah.
Ya.
B-da.
Bida ku noqo.
Waa hubaa.
Go-aan baan ku siinayaa, meel xasaasiyanu maraynaa.
B.
B. Ku noqo.
Waan huba.
Waad hubtaa. Waa mar saddexaad. Meel xasaasiyanu Mabruukaay maraynaa, meel xasaasiyanu maraynaa. Su-aasha 14aad, 15aad, su-aashan oo keliya ayaa inagu ridi karta oo lacagta 100-ka dollarna inagu ridi karta, inagana soo celin karta, oo 500 baynu iimaansanaynaa. Hadda ku noqo.
B.
Go-aankaaga u dambeeya?
B.
B. Waa hubtaa, waad hubtaa inay B tahay. Mabruuka yaa mabruuka, 14aad bay maraynaa. Waad aragtaa 14aad, nambarka 14aad waa meel xasaasi ah.
B-da.
Ya?
B.
Waad go-aansatay. War ku eegnaa, war ku eegnaa. Mabruukaay, waxaynu u eegi doonaa jawaabta B-da, ayaynu u eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi aynu eegi doonaa. Qalad. Cuqba bin Abi Waqaas. Laakiin meel xasaasiyaynu soo gaadhnay. 14 su-aalood oo maskaxdaada sacab bay leedahay. Mabruuka, sacab bay leedahay. 14 su-aalood oo aad saddex su-aalood aad isticmaashay, saddexdaadii kala doorashada ahaa, intii un bay noqonaysaa. 500 saasaad u haysataa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga eed barnaamijka nagala qayb qaadatay, inkastoo aan ku rajo weynaa inaad noqonayso qofkii ugu horeeyey 15-ka su-aalood garta, inkastoo inaan odhan karaynin waad guul dareysatay, balse waad guuleysatay. Waad mahadsantahay kasoo qaybgalka barnaamijkaad nagala soo qayb gashay.
Kule markii hore kumaan soo talagelin inaan guuleysto, garashadeeda bayd inaan tijaabiyo. Sanadaha waxbarashada waxaa soo baranayay. Marka nasiibka markii la tuuray, qofkii saddexaad baa soo baxay. Waan soo kacay, waan fadhiistay. Walow aanan kuba talagelin marka hore inaan lacagta qaato, garashadeeda intay gaarsiisaan tijaabinaya. Alxamdulilah, haddana waan helay. Labadii su-aalood u dambeeyay, su-aasha 14aad baan ku garan waayo. Maskaxdayda ay xaday ma odhan karo, laakiin waan garan waayey. Marka waan hambalyeynayaa TV-ga iyo cidda kale qabanaysaba, dhammaantiin waad mahadsantihiin baan leeyahay. Waan ku faraxsanay inaan noqdo iskoorka inaan xidho. Lacagta waxay iga muhiimsanay iskoorkaa xidhay. Anigoo maanta maalinkii ugu horreysay la qabtay barnaamijka tahay ka qayb galay, aan haddana su-aasha 14aad soo gaadho, aad baan ku faraxsanahay.
Marka tartankeenii maanta halkaasuu inoogu xidhmayaa wejigeenii koowaad. Tartankan waxa uu noqon doonaa mid socda oo socon doona maalinta beri ah 10-ka subaxnimo ayaynu isugu iman doonaa oo aynu haddana berbilaabi karnaa wejiga labaad ee tartanka gudagali doonaa. Kasoo qaybgalka barnaamijkaad nagala soo qayb gasheen iyo sidaad noo sharafteenba aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Dadkaanu u saamixin waktiga ee kusoo talagalay, waad mahadsantihin.